Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ay isku darsameen webiga biyihiisa iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobka saacadihii aynu kasoo gudubnay aan kala joogsiga lahayn ee halkaasi ka curtay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale aysan jirin wax gelaya iyo wax ka baxaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in guud ahaanba wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ay dhex fadhiyaan biyaha isku darsamay ee ka dhashay webiga biyaha ka yimid iyo sidoo kale daadadka roobka ka dhashay, taas oo xilligan saameyn ku yeelatay guud ahaanba shacabka ku nool magaaladaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinka laga soo warinayo in ay ka taagan tahay xaalad dhinaca nolosha ahi, kadib maalmihii aynu kasoo gudubnay roobab xooggan oo ka dhashay daadad xooggan ay ka taagan yihiin degmooyinka gobolkaas. Waxaana sidoo kale jirta in nolosha guud ahaanba shacabka halkaasi ku nool ay ciriiri gashay, taas oo baaqyada kala duwan ee la dirayay ilaa iyo hadda aysan jirin wax hay-adah iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland in aysan weli ka jawaabin. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay halis ku jirto xaaladda shacabka guud ahaanba ee degmada Luuq, sidoo kalena khatar ay ugu jiraan iyo xaaska xilligan ka soo baxaya webiga biyihiisana soo raacaya daadadkana ku darsamay inay halis ugu jiraan in dadku ay cunaan, taas oo uu sheegay in xaafadaha kala duwan ee guud ahaanba degmadu ay biyo harqiyeen.
Waxaa waaye Luuq dadka ku nool maxay ahayd in webigii uu fatahaad markii hore uu waday, laakiin fatahaadii waxaa ka sii daran oo hadda imaaday in webigii uu isku jabsaday shan meelood, ugu yaraan waa shan meelood. Luuqgoday oo isku darsantay isha webigeedii oo isku darmay, webigii Luuqgoday duleedkeeda maraayay iyo kii Luuq iyo Luuqgoday u dhexeeya oo isku darmay, iyo webigii weynaa oo isha magaalada faras magaalaha ahayd oo iskaga darmay dhinaca Siinaay. Dadkii ayaa maxay ahayd u dhexeeya nolol iyo geeri. Wixii fakaray oo bannaanka aadayna waxaa waaye burcad maleeshiyaad oo hubaysanaa dhacayso. Wixii gudihii ku jirana waxaa waaye caawa ilaa beri haddii aysan dowladdeena Soomaaliya aysan gargaar bini'aadanimo aysan u fidinin, muhiimadda ugu daranna waxaa waaye in ay helaan dadkaas dooman ay ku badbaadaan oo naftooda ay kaga badbaadaan yaxaaskaas iyo jibisidaas webiga soo fatahay ka soo cararay. Guriganaga aniga aan kula hadlaayo wuxuu u dhow yahay webiga. Xagga dowladda Soomaaliya waxaan baaq ugu jeedinayaa in ay dadkaasi meeshaas ku dhibaataysan ay u fidiso gurmad bini'aadamnimo oo uu ugu horeeyo dooman ay nafsadooda ay kagala baxsadaan, maxay ahaydeen isheeg yaxaaskaas iyo biyahaas fatahaadda ah.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Honsugow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in daadadka ka dhashay roobka halkaasi ka curtay ay dumiyeen ku dhowaad ilaa iyo 30 guri oo la sheegay in ay lahaayeen dad danyar ahi. Waxaana sidoo kale halkaasi ka taagan in guud ahaanba ay isaga barakaceen dadka shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa, iyaga oo u cararay dhinaca xuduudda markaasi gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago dalka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey xaalad markaasi aad u adag ayaa laga soo warinaya qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kadib roob xooggan oo aan kala joogsi lahayn oo ka curtay goboladaas. Waxaana ilaa iyo hadda soo badanaya baaqyada xooggan ay jeedinayaan shacabka iyo siyaasiyiinta, taas oo ku wajahan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha samafalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.